حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaan gebi ahaanba toddobaadkani waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira xilligani, oo aan dib u gocan doono sanadii 1974-kii, abaartii Dabadheer oo sidan oo kale dalka saameyn ugu yeelatay, sidii gurmadka u ah xilligaasi iyo waxyaabihii laga baran karo. Haddaba abaartii Dabadheer ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Xusuusta Geed Kaydka gebi ahaantiisaba oo horaantii toddobaatameeyadii dalka ka dhacday. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka.
Erkeygaareen culayska waxaan ku halbeed qiyaasno. Erkeygaareen culayska waxaan ku halbeed qiyaasno.
Cirkii male ogol daruureed guulamay siigsatiyo, egada iskorokortiyo, ilaacii mala cirkiyo mooransaymiyey samadi way hewatayo, abaara helay dadkeeni. Cirkii male ogol daruureed guulamay siigsatiyo, egada iskorokortiyo, ilaacii mala cirkiyo mooransaymiyey samadi way hewatayo, abaara helay dadkeeni.
Ohay duurjoog dab joogtii dunyadii baa ku hoobato. Ohay duurjoog dab joogtii dunyadii baa ku hoobato. Kuwii hantiyee lahaa miduma harin waa sabool. Kuwii hantiyee lahaa miduma harin waa sabool. Abaara, abaara helay dalkeeni. Haruub maculaan hablihii xeryiiloda oo madow waxay shaqa wadaan hayntoodii markay idlaatay haraad iyo biyo la'aan qatooyahan iyo habeen hamuun tirashana la waayay Noloshii halisoo dhowaysay hurbaa dhimashadii godliyey, hadiya daf ma loo baxshee, dadaal waa lama huraan.
Hadiyad naf ma loo baxshee, dadaal waa lama huraan.
Haruub ma cunaan hablihii xeryihii loda oo madow, waxay hiisha daawadaan hayntoodii markay idlaatay, haraad iyo biyo la'aan, qatooya har iyo habeen, hamuun tirashana la waayay. Noloshii halisoo dhowaysay hurbaa dhimashadii godliyey, hadiyad naf ma loo baxshee, dadaal waa lama huraan.
Hadiyad naf ma loo baxshee, dadaal waa lama huraan.
Abaara, abaaro, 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 abaara, helay dalkeeniye.
Abaara, helay dalkeeniye.
Erkaygaareen culayska waxaan ku handhe qiyaasno.
Hareeriga waa la waayay. Abaara, abaara, helay dadkeeniye.
Dogsoyira maro dhulkiiyo laagihii mahareeya ubax, jilaal hartidiisa iyo haraatidiba u dheero, qaybiyigeedaad ku hirato, cadceedka harya malaho, iglii wuu qaaban yahayo, habaas dheer noqoy noqoy dhulkeeniye. Dogsooyira maro dhulkiiyo laagihii mahareeyo ubax, jilaal hartidiisa iyo haraatidiba u dheero, qaybigeedaad ku hirato, cadceedka harya malaho, iglii wuu qaaban yahayo, habaas dheer noqoy noqoy dhulkeeniye.
Abaara, abaaro, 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 abaara, helay dalkeeniye.
Abaara, helay dadkeeniye.
Erkaygaareen culayska waxaan ku handhe qiyaasno.
Hareeriga waa la waayay. Abaara, abaara, helay dadkeeniye.
Sanadii 1974-kii ayaa dalka waxaa ka dhacay abaar saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolada Sool, Nugaal iyo weliba Togdheer iyo weliba qeybo kamid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Abaartaasina waxaa loogu magac daray abaartii Dabadheer. Xilliga ay dalka ku habsatay abaartii Dabadheer, waxaa dalka oo dhan ka socday ololihii la magac baxay ololaha horumarinta reer miyiga, kaasoo ay ka qayb galeen ardayda dugsiyada sare ee dalka marka laga reebo kuwa sanada afraad ku jiray, macalimiinta dugsiyada sare, qeybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, qeybo ka mid ah ciidamada qalabka sida, maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo qeybo ka mid ah ururada bulshada. Mashruuca ololaha horumarinta reer miyiga waxa uu isugu jiray la dagaalanka wax akhris qoris la-aanta, daryeelka caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo wacyigelinta bulshada. Ololahaasi waxaa laga fuliyey 125,000 oo goobood, waxaana uu gaaray ilaa heer tuulooyinka yaryar ee aan horey akhris iyo qorista iyo adeegyada kaleba toona uga jirin. Haddaba iyadoo ololahaasi baaxadda le oo dalka ka jiray ayaa bishii Oktoobar ee sanadii 1974-kii waxaa goboladii aan soo sheegnay Ee Togdheer, Sool, Nugaal iyo qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya si weyn u saameeyey abaar si aada u halisgelisa nolosha dad iyo dunyo aada u tiro badan. Abaartaasi loogu magac daray Dabadheer ayaa si ahaan loo oran karay waxay la nooc tahay abaarta maanta dalka ka jirta. Xilligaasi waxaa dalka ka talinayay kacaankii 21-kii Oktoobar ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Hogaankii dalka ka arriminayay ee militariga horkacayay waxay aaminsanaayeen in markaa la isu geeyo muruqa maalka iyo maskaxda bulshada oo kaashanaya dowladooda laga guuleysan karo dhibaato kasta oo soo darista. Waxaana aada looga soo horjeeday in kaalmo shisheeye la isku halleeyo ama beesha caalamka loo gacan hoorsado. Sida daraaddeed, abaartii Dabadheer ma jirin wax baaq ah oo beesha caalamka lagu weydiistay in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadkii ay abaartu saameysay.
Well, I already said 200, 250,000 are in camps around. We are feeding about 750,000 in the rural area. We are feeding also 150,000 people in certain villages.
Ilaa 250,000 ayaan horay u sheegnay inay ku jiraan xeryaha. Waxaanu dareensannahay inay ka badan yihiin oo ay gaarayaan ilaa iyo 750,000 oo ku nool dhulka miyiga ah. Ilaa 150,000 oo kale ayaan rumaysannahay in gobollada qaarkood ku tabaalaysan yihiin, kuwaasoo abaartu ay ku dhufatay. Waxyaabo badan ayaa hoos u dhacay oo ay ka mid yihiin wax soo saarkii dhinaca beeraha, dhoofintii xoolaha oo iyana hoos u dhacay. Ganacsatadii iyo maalqabeennadii dalka ayaa dabooli waayey baahidaasi ka jirta dalka. Sidaan annagu ka warqabno, wax walba hoos ayay u dhaceen. Dhaqaale ma jiro, waayo Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah xoolaha, wax kastana way istaageen. Waxaanu sameynay dib u dejin. Dadka ayaan meelo ka soo rarnay oo meelo kale dejinnay. Waxaan abuurnay nolol, waxaana isku daynay in ay dadku ka soo kabsadaan dhibaatada abaarta ka soo gaartay.
Abaartii Dabadheer ma ahan oo keliya in dadkii iyo xoolihii biyo iyo raashin loola gurmaday. Wuxuu ahaa barnaamij lagu saleeyey sugidda nolosha mustaqbalka ee dadka abaartu ku waxyeeloobay. Dadka abaarta wax ku noqday waxay ahaayeen dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa, dadkaasi oo intooda badani xoolihii ka dhammaadeen. Waxaa muuqatay in haddii cunto iyo biyo loola gurmado aysan wax weyn u taraynin. Haddaba, iyadoo arrintaasi la gartay ayaa golihii sare ee kacaanka waxay go'aamiyeen in dadkaasi loo abuuro nolol ka wanaagsan tii ay abaarta ka hor ku sugnaayeen, taasoo ah in loo sameeyo barnaamij dib u dejin ah. Waxaa loo tusmeeyey dib u dejin dhinaca beeraha ah iyo dib u dejin dhinaca kalluumeysiga ah, waxaana loo bixiyey magaca Danwadaag.
Tens of thousands lost their livestock, their livelihood. Many starved. Deeply moved, the president toured camps set up to shelter the destitute. By his return to the capital, he had known what to do. To save their lives, they would have to be moved to fertile lands in the south. The decision of June the 1st, 1975, would move all nomads who wished it to resettlement areas between the southern rivers. A mere 18 days after this decision, transport had been assembled and stood in position in the north. Boarding for evacuation were 120,000 people, their goods and few remaining livestock. The logistics would have been terrifying for even a wealthy nation. Yet on June 18th, the move began.
615 lorries had been gathered and 24 transport planes. 16 emergency landing strips had been built. Food had been provided and clothing found. The nation's response to the nomads' need was quite phenomenal. In the resettlement zones, neat rows of tents and temporary huts stood waiting to shelter the homeless. For 105,000 people, arrival here in the fertile but undeveloped land between the rivers marked the beginning of a totally new life.
Sida aad arkaysaan daawadayaal, dadku waxay usoo banbaxeen sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen dadka laga soo hayaamiyey deegaanada ay abaarahu ka dhaceen, iyadoo aad arkaysaan ciidamada militariga iyo weliba dadyooga isxilqaamay ee ay ardada ku jiraan inay dadkaasi gawaarida kasoo dejinayaan, iyadoo dadka deegaanadooda lasoo dejinayana ay sacabo u tumayaan, islamarkaasna caleemo qoyan ay kusoo dhaweynayaan. Danwadaagta beeraleyda waxaa la dejiyey qeybo ka mid ah dhulbeereedka gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid ahaayeen Kurtunwaarey iyo Sablaale. Kuwa kalluumaystadana waxaa la dejiyey qeybo ka mid ah xeebaha Marka iyo Baraawe. Danwadaagaha waxaa loo dhammaystiray wax kasta oo ay nolosha u baahnayd. Qoys kasta waxaa loo dhisay guri uu isagu iska leeyahay oo qalabaysan, waxaana la siiyey dhulbeereed uu isagu hanti ahaan u leeyahay. Waxaa la siiyey qalabkii uu beerta ugu shaqaysan lahaa. Danwadaagaha kalluumaystadana waxaa iyana sidoo kale loo agaasimay agab intaasoo kale ah. Danwadaagaha waxaa loo dhammaystiray tababarka xirfadaha beeraha iyo kalluumeysiga. Muddo aan sanad ka badnayn ayay isku filnaan dhan walba ah ku gaareen. Waxaa xusuus mudan gurmadkii abaartii dabadheer waxaa iskiis uga qayb galay Midowgii Sofiyeeti ee hore, waxaana uu keenay diyaarado nooca xamuulka qaada ah, kuwaasoo runtii aada u fududeeyey soo daadgureyntii dadka iyo xoolaha intaba. Ma jirin cid kale oo gacan muuqata ka geysatay gurmadka musiibadaasi dabiiciga ah, islamarkaasna taliskii kacaanku cidna uma gacan taagin. Abaarta dadii dunyo galaafatay dalkeena ee maanta qeybo ka mid ah gobolada dalka ka jirta, waxaa habboon in qorshe ka ballaaran midda maanta socota la agaasimo, iyadoo la doonayo in dadka loo sameeyo wax ka bedel goobaha ay markaasi ku nool yihiin. Haatanna waxaa la arkayaa in dadka iskood ay uga soo barakacayaan deegaanadooda, iyagoo usoo hayaamaya dhulalka ay is leeyihiin naq iyo doog aad ka helaysaan. Taasi ayaa loo baahan yahay in gacan weyn laga siiyo dadka xoolo dhaqatada ah ee iyagu abaaraha deegaanadooda uga soo hayaamaya.
Abaaro, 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 abaara helay dalkeeniye. Abaara, abaaro, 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 abaara helay dalkeeniye. Erkaygaareen culayska waxaan ku halbeed qiyaasno.
Egada iskorokortiyo ilaacii malacirkiyo moorasaymiyey samadi way hewatayo abaara helay dadkeeni. Irkii maleegal daruureed kulamay sigsatiyo egada iskorokortiyo ilaacii malacirkiyo moorasaymiyey samadi way hewatayo abaara helay dadkeeni.
Ohay duurjoog dab joogtii dunyadii baa ku hoobato. Ohay duurjoog dab joogtii dunyadii baa ku hoobato. Kuwii hantiyee lahaa miduma harin waa sabool. Kuwii hantiyee lahaa miduma harin waa sabool. Abaara, abaara helay dalkeeni. Haruub maculaan hablihii xeryihiiloda oo madow waxay hiisha daawadaan hayntoodii markay idlaatay haraad iyo biyo la'aan qatooya har iyo habeen hamuun tirashana la waayay noloshii halisoo dhowaysay warbaa dhimashadii godliyey hadiyad naf ma loo baxshee dadaal waa lama huraan.
Hadiyad naf ma loo baxshee dadaal waa lama huraan.
Haruub macunaan hablihii xeryihii loda oo madow waxay hiisha daawadaan hayntoodii markay idlaatay haraad iyo biyo la'aan qatooya har iyo habeen hamuun tirashana la waayay noloshii halisoo dhowaysay warbaa dhimashadii godliyey hadiyad naf ma loo baxshee dadaal waa lama huraan.
Hadiyad naf ma loo baxshee dadaal waa lama huraan.
Abaara, abaaro, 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 abaara helay dalkeeniye.
Abaara, helay dadkeeniye.
Erkaygaareen culayska waxaan ku handhay qiyaasno.
Hareeriga waa la waayay. Abaara, abaara, helay dadkeeniye.
Dogsooyira maro dhulkiiyo laagihii mahareeyo ubax jilaal hartidiisa iyo araatidiba u dheero qaybiyigeedaad ku hirato cadceedka harya malaho iglii wuu qaaban yahayo habaas dheer noqoy noqoy dhulkeeniye. Dogsooyira maro dhulkiiyo laagihii mahareeyo ubax jilaal hartidiisa iyo araatidiba u dheero qaybigeedaad ku hirato cadceedka harya malaho iglii wuu qaaban yahayo habaas dheer noqoy noqoy dhulkeeniye.
Abaara, abaaro, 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 abaara helay dalkeeniye.
Abaara, helay dadkeeniye.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Xusuusta Keydka ee toddobaadkani aan dib ugu oogeynay abaartii dabadheer ee sanadii 1974-kii ka dhacday dalka, gaar ahaan gobolada Togdheer, Sool, Nugaal iyo qeybo kamid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamij mid kalamida dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda farsamada gacanta iga siisay dhinaca kaamiradaba oo isku duuban oo idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.